Ururka Himilo oo ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo wax ka qabashada baahiyaha ka jira deegaanada miyiga ayaa deeq agab kombuyuutarro iyo kuraasa ku wareejiyey maamulaha dugsiga Shashacadde iyo odayaasha deegaankaasi. Waxaana sidoo kale ururkaasi uu dibahabeyn ku sameeyey dugsiga maxadka diiniga ah ee deegaankaasi, iyagoo sidoo kale ururka Himilo qalabka tamarta cadceedda lagaga dhaliyo ee loo yaqaano solar systemka ku xidhay xanaanada iyo dugsiga deegaankaasi Shashacadde. Wareejintii deeqdaasi oo munaasabad kooban loo qabtay waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka Himilo Cabdi Saleebaan Tuudhe iyo xubno kale oo ay ka mid ahaayeen Dhaktar Axmed Carab iyo Sheekh Cali Saleebaan. Geesta kale waxaa deeqdan ka mahadnaqay maamulaha dugsiga Shashacadde iyo maamulada degmooyinka Balidhiig, Qoryaale iyo Warcimraane, iyagoo ururka Himilo ku hambeliyey wax ka qabashada baahiyaha ka jira deegaanadaasi.
Haddii aan intaa ka gudbo, waxqabadka ururka Himilo waxa uu jiraa 2 sannadood. Waxyaalaha uu qabtay way fara badan yihiin, ama samafal ha ahaato, ama dibudhiska iyo dhismaha iskuulkan ha ahaato, ama kaabidda macalimiinta ha noqoto. Marka aan taa ka gudbo, iminka wakhtigan waxqabadka uu ururka Himilo uu fuliyey, laydhkaa soolarka ah oo 6000 dabkiisu yahay, iyo kombiyuutarada iyo miiskan kombiyuutaradu fuulayaan, iyo qalab isboorti oo aanu u keennay ardayda oo aan anigu khaas ahaan Cabdisaleebaan ahaan aan ugu tumurucay, xanaanada oo aanu gelinay laydh oo iyadana wixii u baahan ee kale laga qabanayo, laba qol oo qabyo ah oo taagan iminka oo ay dhammaystirayso Himilo, maxadka islaamiga ah oo gacanta lagu hayo oo dibudhis lagu samaynayo, mushaharka macalimiinta maxadka islaamiga ah oo ay fuliso ururka Himilo oo sanadkii $6,000. Waan idinka mahad celinayaa anigoo ah guddoomiyihii. Waxa aan idinku baaqayaa dhammaystirka gurigaas ururka Himilo iyadaa dhammaystiraysa in aad nagala qayb qaadataan oo nala dadaashaan oo nala dhammaystirtaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana dhammaystiraynaa sida ugu dhaqsaha badan.
Weeye guriga qurux badan ee aragtaan ee qalabkaa la keenay ee kombiyuutaradaas yaalin ee sidaa loo qurxiyey, dee waxa weeye deegaanka qabsaday, dowladana nooma qaban, cid kale oo khayriyana nooguma tabarucine, waa wax deegaanka qabsaday. Dadkuna hadday isku tashadaan, waddaa sheegaysaana wax kastay qabsan karaan. Waddaynu ka cabsi qabnaaye wax ka badan baynu qabsan karaa.
Waxaanu halkan idinku soo dhoweynaynaa waxqabadka ururka Himilo oo ah urur ay markaa deegaankani uu leeyahay, islamarkaana ay ku midoobeen qurbajoogga iyo qolqoljoogga deegaankan, ujeeddadiisa iyo hadafkiisuna ay tahay horumarinta deegaanka. Iyadoo waxqabad badan uu qabtay ururkaasi oo hore, oo ay ka mid tahay abaarihii, ay ka mid tahay dhismaha xanaanada, ay ka mid tahay iskuulka oo qaybtan aynu fadhino iyo berendhayaasha muuqanaya hore loo dhisay. Maantana waxaanu markaa ku soo kordhinay oo aanu keennay waxqabad uu kow ka yahay in laydh lagu xidho iskuulka iyo xanaanadaba.
Maanta ururka Himilo waxaan anoo ah maamulihii iskuulka Saleebaan Jaamac waxaan ka guddoomay deeq iskuulku aad iyo aada ugu baahnaa. Deeqdaa aan maanta ka guddoomay ma aha tii ugu horreysay ee ururka Himilo uu soo gaadhsiiyo iskuulkan Shashacadde, ee waxay qayb ka tahay kuwii horeba ururka Himilo uu soo gaadhsiin jiray iskuulkan Shashacadde.
Waa salaaman yahay dadka sharafta leh ee halkan isugu yimi magaaladan aynu maanta joogno, Shashacadde. Run ahaantii waxaan aniguna halkan uga mahad celinayaa oo si kaliya laaba uga mahad celinaya ururkan qiimaha leh ee waxaa indhaha iyagu arkayaan ee dhegaha iyagu maqlayaan halkan ka qabtay ee Himilo.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa ururkan Himilo ee halkan wanaaggan sharafta leh iyo qalabkan waxbarasho ee aan ku badnayn dhulkan aynu joognaba keenay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Aanu aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ururka layado Himilo oo keentay oo qalabkan oo qalab casriya oo cusub oo wacan oo wax ka tari doona deegaanka iyo deegaanada kale ee eegan karaba ay wax ka tari karaa.
Anigu waan u ducaynayaa, aad iyo aad baan ugu ducaynayaa ururkaas. Ilaahay ha barakeeyo, aakhire iftiinka waxa la yimaaneen.
Waa urur aad iyo aada u tabcay. Halkan waxay qabteen dowlad mooyaane, anigu waa urur dalkeena ka dhisanoo urur tuulo ka kooban yahay oo intaa qabta, mana maqan mana arar.
Maaha markii ugu horreysay ee ururka Himilo waxqabad noocan oo kale ah soo gaadhsiiyo deegaanka Shashacadde, balse waxay qayb ka tahay waxqabadka iyo horumarka uu la berber taagan yahay bulshada ku dhaqan deegaanka Shashacadde iyo deegaanada ku hareeraysan. Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, telefishinka Ariel, magaalada Burco.